Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalahay. Ciwaanka waxaa qaadanaya macalin Ten Hag oo qabtay shirka jaraa'id ka hor intaysan Man United la ciyaarin kooxda FC Porto Khamiista kulan ka tirsan Europa League. Haddaba Ten Hag wuxuu meesha ka saaray sheekada ku aadan laba ciyaarood in loo qabtay ciyaarta Porto iyo kulanka Aston Villa markii la aado qaramada, haddii uusan kooxda wax ka bedelin shaqada laga raacdayn doono. Macalinkan wuxuu le wax cabsi ugu jira ma lahan projectigan. Wuxuu dhe maamulku waa siday ugu aamineen. Wuxuu dhe waa isbahaysanay, sidoo kalena wuxuu dhe garabaan isiin doonaa, xaaladda hadda lagu jirna waa laga baxayo ka dhawaaji. Macalinkan wuxuu si cad warbaahinta ugu sheegay in maamulkii asigaba ay ka xun yihiin xaaladda kooxda ay ku jirto, laakiin aysan oolin arrin lagu kala tago, ay u baahan tahay si wadajir in loo shaqeeyo si Manchester United horumar u sameysa, xaaladaha noocan looga baxo. Macalinka daawada wuxuu qirsan yahay kooxda natiijo fiican aysan haynin, bandhigooda wuxuu yahay, laakiin wuxuu dhe wax walba waa laga gudbi doonaa. Arrinka kale uu ka hadla waxay tahay marka la fiiriyay shakhsiyadiisa Ten Hag ahaan, ma fashilmay? Wuxuu dhahay no way, ma aana fashilmin. Waxaan ugu ka dhawaajiyay macalin isku kalsoon. 6dii sane ugu dambeysa, wuxuu dhahay, intaan kubadda cagta heerka ugu sareeya maamulaya, sanad kasta, wuxuu dhahay, markii la gaaray bisha May dhammaadkeeda koobaan qaaday. Waxaa noqon karaa, dhahay, shakhsi fashilmay markay dhacday, uu leeyahay, inaan koob la-aan baxo ama kooxda aan wadaan ku jahwareero. Ballanteena waa bisha May, uu leeyahay. Bisha Mayna marka aragtay inaan koob qaado waa iga leexin doontiin. Wuxuu dhahay fashil wuxuu imaadaa, dhahay, macalinka markuu xilli ciyaareed dhan uu koox hogaamiyo koob uusan qaadi karin, laakiin dib ugu laabto, dhahay, CV-ga ma iloodin the last 6 years, 6dii sane ugu dambeysa, waxaana uu dhahay macalin sanad kastaba koob qaadayo. Dhinaca kaletana wuxuu ku kalsoon yahay kooxda Man United markay bisha May la gaar inuu koob u qaadi karo, sidoo kaletana daruufta lagu jiro uu ka bixi karo. Koob kaliyana ajendaha muusan ku adkeysanin. Wuxuu dhahay naadiga horumar ay sameyn doontaa dhanka horyaalka iyo looran ay geli doontaa. Marka annagaaba dhehayna Ten Hag waa la racdeynaya iyo Ten Hag xaaladda ku xun iyo maba u ekaanin xaalad noocaasa ku jira, sababta ee wuxuu ku hadlay warcad uu ku hadlay. Ninkaana horaan u dhahanay wixii dadka ay isku sheegayaan maba u muuqdaana, tiisa u muuqato oo kaliya. Tiisana waxay tahay xisaabaha meel ugu qoran. Xisaabta meesha ugu qoran waxay tahay horyaalka markuu dhamaado maxaa la imaado oo guuleysto koobkans inuu dhaho. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay maamulka lagu cabsiinayana shaqada igama racdeynaya keliya. Just wuxuu dhahay papers iyo website waxay qortaan businesskooda iska wataan, laakiin aniga, wuxuu dhahay, shaqaan wataa, uu dhahay. Ciyaartooydana, wuxuu dhahay, cashar ay ka barteen guuldarada ugu dhacday. Wuxuu leeyahay marka diyaaraan nahay. Akhbaaraad kale Man United ka jira, daawadayaal, waxaa qaybka good newska Kobbie Mainoo tababar kusoo laabtay, tababarka ugu dambeeya sameynaya kahor intaysan u safrin dhankaas iyo Porto oo FC Porto kula soo ciyaari doonaan gudaha Portugiiska. Mason Mount tababarka ugu dambeeya laga waaya, waxaa muuqata marka inuusan raaci doonin. Rashford wuxuu sameynaya tababar fiican, trainingkina xoogaa waxaa laga soo qaatay warbixinada updatekaas ugu dambeeya. Laakiin main issue ugu weyn waxay ahayd Ten Hag mustaqbalkeeda. Wuxuu leeyahay isku mashquulin, aniga shaqaan wataa, u shaqo kastana waxay leedahay horumarna waa leedahay, dib u dhacna waa leedahay, laakiin project kasta wuxuu dhamaadkiisa la fiiriyaa maxaa ku hirgale. Waa inoo bisha May, inta kale waa iska hadli kartay. Marka xiirana shaqadiisu wadan doona. Qofkii la joogaya United taageersan oo ku sabrayana bisha May kooba macalin ku hay. Haddaadan sabrayninne Manchester waxa waa adiga ma lihid, waxaa waaye waa ka danaysan kartaa. Ten Hag intaasuu leeyahay. Marka intuu macalinkan joogane kooxda looga dambeeyo. Intaasaan kaga gudbaynaa, daawadayaal. Idinkana commentiyadiina ka dhibta. Weliba si very confidence u hadlo, qalqal iyo cabsiga kama muuqan macalinkan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee Bukayo Saka. Wuxuu dhahay sanadkan waa sanadkii Arsenal Premier League aan qaadina ka dhawaajiyay. Squadkan, wuxuu dhahay, sidaan isugu kalsoonahay, sidaan isbuuc kasta u guuleysanayno, horumarka aan sameynay sanadihii Arteta uuna hogaaminayay, dareen waxaan qabaa oo aanan qarsan karin oo gudaha aan ku sheegi karno banaanka soo dhigayo. Dareenkeyguna wuxuu ka dhawaajiyay Bukayo Saka this season, sanadkan waa sanadkan Premier League ayaan qaadanaa. Marka dareer Arsenal waxa waa ciyaaraankiina kalsoonihi muujiyay, wayna tahay dabcan wax kalsooni lagu muujin karo markii la fiiriyo Arsenal sanadihii ugu dambeeyay horumarka ay sameynayaan. Sakan inuu media hor imaado oo sidaas ugu dhiiradan waxay muujinayaan in ciyaaraankan kooxdiis aad ugu kalsoon yahay. Tan iyo 2018 bilaabo ciyaarista kooxda Arsenal, akademiyada kooxda laga soo dalacsiiyey Saka, ilaa haddana wuxuu saftay 235 kulan. Kani waa 21 jir oo doonaya inuu Arsenal kula guuleysto koobkii ugu horreeyay. Waa muddo 21 sano sugaysa Arsenal koob inay qaadaan, 2003, 2004 seasonkaas ugu dambeeyay. Intaan kadib wuxuu dhahay marka kuma sii jiri karno koob la-aan. CBS Sport la hadlaya dareen ku qaban xidigan waxay tahay inuu kooxda kula guuleysto koob. Waa 23 jir, daawadayaal, Saka ee intay Arsenal koobka sugaysaa 21 sano kusii dhow. Dhinaca kaleetana ciyaaraanka markii la fiiriyo wuxuu leeyahay labada sane ugu dambeysa waa barna tartanka horyaalkan galnay, kaalimaha labaadan ku dhamaysanayna. Sidoo kale xitaa intaas waxaa usii dheer labadii hore ugu dambeysa Ingiriiska laga qaaday ninkan final imaanaya. Marka wuxuu leeyahay final sa imaanaya waa dara. This time, wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan isku qaboojiyo Premier League ama sidoo kaleetana hadday noqoto Champions League inuu qaado. Marka Saka kooxdiisa kalsooni intaas le uu ku qabaa. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale isla wararka Arsenal waxaa qaybka Mikel Merino. Wuxuu dhalay yaab ay ugu noqotay in Arteta uu gudaha garoonka soo geliyo isla markiiba uu chance siiyey. Sababta wuxuu ciyaaraankan kooxda waa ku cusbaa, dhaawaca ay galay, haddaan soo kabtay. Ani xitaa, wuxuu, waxaan isdhahay marar badan markaa toddobaadyo badan keed ka fadhisid oo jawiga kooxda la qabsatay garoonka galay, laakiin wuxuu dhahay ciyaartii Paris Saint-Germain hadiiba garoonka lii keenay waxay muujinaya uu ka dhawaajiyay sida macalinku ugu kalsoon yahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay meesha martimaba iyo ka dhawaajiyay kaalintiidan qaadan doona. Sida dhabta u hadla, sababta ciyaartooy kasta koox markuu ku cusub yahay waa inuu helaa horta jawi uu kooxda kula shaqeeyo, tababar.
Uu la qaatay ciyaaro saaxiibtinimo ciyaaro, intaasba nasiib ma uusan yeelan, dhaawac u galay. Dhaawac marka soo laabtana way adagtay ciyaartooyda in hore garoonka loogu aamina, laakiin 28 jirkan Yurada ku guuleystay aaminaada uu Arteta siiyey isla markiiba garoonka uu keenay wax weyn iga caawin uu ka dhawaajiyay moral ahaan la qabsiiyo kooxda. Hadda kadibna waxaan diyaar uu ka dhawaajiyay kulamada soo socda inaan Gunners ka caawiyo. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu usoo laabanaa Arsenal xilli uu ka dhaawacan yahay kabtankooda Martin Odegaard. Marka Mikel Merino macalinka niyadda uu dhisay hadduuba hore dhaawac kasoo kacay isla markiiba uu keenay sida uu leeyahay. Dhinaca kale, daawada, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka. Henry, legendiga Faransiiska hore ugu soo ciyaaray Arsenal, hadda kamid kuwa ciyaaraha ka faallooda, wuxuu weerar ku qaaday Paris Saint-Germain iyo siyaasadda suuqa. Wuxuu dhamid fashilantay oo dabcan macalin uusan ku shaqayn karin. Wuxuu dhahay haddii Kylian Mbappe uu baxay, waxaa wanaagsan ka dhawaajiyay laba saddex ciyaartooy oo tayo wanaagsan lacag inay u quraan Paris Saint-Germain si projectiga hore ugu socdo. Laakiin hadda wuxuu dhahay kooxda waxaa kusoo haray inuu ka dhawaajiyay average players, ciyaartooy iska dhexdhexaade, kuwaasna wuxuu dhahay dabcan wax badan ee ma soo kordhin karaan. Kulankii Arsenal wuxuu dhahay labada kooxood oo ciyaarayeen isku mustawo ma ahayn uu ka dhawaajiyay, labada kooxood way kala awood badnahay. Arsenal wuxuu dhahay team waxaan awood badan, squadka Arteta haysto iyo midka uu haysto, wuxuu dhahay Luis Enrique isku mid ma ahan. Dhaqaale ahaan wuxuu dhahay waxaa dhaqaale badan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Saa darteed marka weerar xoogan ku qaaday Henry kooxda Faransiiska. Wuxuu dhahay Paris siyaasadda ma shaqeynayso, dhahay banooniga haddaan lacag la dhiibin. Wuxuu dhahay arrinkan ma shaqeynayso, waa inay lacag baxshaan uu ka dhawaajiyay kooxda Paris Saint-Germain. Saasay tahay, laakiin Luis Enrique asagiiba xitaa gardarada wuxuu ka leeyahay Paris halkooda superstar xitaa ninkii ah markii la fiirsho Ousmane Dembele wuu ka reebay kulankan, wuxuuna kaga reebay xoogaa markay isku dhaceen. Dhinaca kaletana Dembele arrinkan wuu ka hadlay, wuxuu dhahay macalinkan kaga dambeynaa go-aanka uu gaaro. Sidoo kaletana hadda warbaahinta Faransiiska xilin waxaa laga yaabaa kulamada soo socda xitaa in Paris Saint-Germain macalinka oo Luis Enrique Ousmane Dembele uu keedgeliyo. Marka Henry wuxuu dhahay xilli aan loo baahnayn Enrique macalinkiis la dagaalay, laakiin waxaa la dagaalay dabcan Enrique iyo Dembele isdagaaleen. Wuxuu dhahay big game soo haya kooxda, laakiin wuxuu dhahay arrinka intaas waa ka badan tahay, waxaa loo baahnaa ka dhawaajiyay kooxda waxay Marco Verratti oo kale nin waay arag qad dhexe ah, waxaa ka tagu dhahay Messi, waxaa ka tagu dhahay Neymar, waxaa ka tageen world class players fara badan. Haddana saasay tahay wuxuu dhahay ciyaartooy muhiima lama keeno waaweyn. Marka wuxuu dhahay Paris wax badan iga muuqdaan uu leeyahay ninka lagu magacaabo Henry. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka Carlo Ancelotti oo kooxda Real Madrid hogaamiyo xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay kooxda qaabka ay u ciyaareyso goolo fara badan shabaqood waa la gaarsiin doonaa uu ka dhawaajiy. Micnaha wuxuu dhahay seasonkii hore wuxuu dhahay Real Madrid ahaan markii la fiirsho qaabka aan u ciyaarayna in badan wuxuu dhahay in gool naga dhasho way adkeed, laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu dhahay waxaan qabaa Ancelotti aragti ahaan intii seasonka naga dhashay inaan ka badnaan doono 10 gool ama 15 gool dheeraad shabaqa in la gaarsiin karo. Waxaan ugu canuuliyay sida uu qiranayo Mbappe iyo Vinicius iyo Bellingham, Rodrigo isla ciyaarayaan, laakiin halka faa'iidaan qabno wuxuu leeyahay Ancelotti waxaan hubaay uu dhahay goolashii xilli ciyaareedka hore aan dhalinay ka badan shabaq inaan gaarsiin karno. Macalinkan marka waa nin waayo arag, waxba uu taxliiliyey. Wuxuu dhahay maadaama weerarkan uu badan afar ciyaartoy kubad aan raacin ee tahay, seasonka hore intii shabaq in la gaarsiiyey 10 gool ama 15 raaci kartuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa uu dhahay 50 kulan ilaa 55 kulan xilli ciyaareedka hore ciyaarnay, laakiin this season wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa ilaa 70 kulan inaan ciyaarnay. Marka factor kalena waa tooda ciyaaraha oo badan iyo wuxuu dhahay dabcan weerarkeena oo badan goolal dheeraad waa nagala dhalin doonaa, laakiin dhinaca kale waxaan ku cover galinaa le Ancelotti inaan annagan dhankeena goolal fara badan shabaqa gaarsiin doono. Real Madrid marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan sida hadda muuqato clean sheetka waaba ku yaryahay oo kooxdan inta badanba difaacooda waxaa waaye sad ciyaaro kooban ee shabaq ilaashteen. Markii la fiirsho Real Madrid markii la fiiriyo waxay ka mid yihiin kooxaha La Liga Spain dhanka shabaq ilaashadka aada ugu liitaan. Saasay tahay laakiin weerarkooda halis eh. Marka Carlito kama wado Rudiger iyo Militao iyo ciyaartooyda difaaca Madrid shaqooda qabsanin, wuxuu ka wadaa systemka hadda kooxda ay u ciyaarayaan inay aada ugu nugul yihiin goolo fara badan shabaqood in la gaarsiiyo, laakiin asigana wuxuu waxaan ku cover garayn doonaa awoodda dhankeena weerarka. Dhinaca kale daawada waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee shabakada caanka ee Transfermarkt oo arrimaha xogaha ciyaartooyda dhaqaalaha ka hadasho. Waxay leedahay 2024 ciyaaryahanka ugu qiimaha sareeda, most valuable footballer, waa ninka lagu magacaabo Erling Haaland, cid ku qabsan kartana male. Norwegiankan market values haatan wuxuu marayaa 200 milyan oo euro. Haddii ay noqon lahayd Vinicius ama Mbappe ama Lamine Yamal, intaba asaa ka sarreeya sida xogtan lagu soo daabacay. 200 milyan oo euro waxay u dhigmataa 221.5 milyan doolarka Mareykanka. Weeraryahankan kooxda Manchester City uu ciyaaro waxaa le wuxuu ku gaaray goolasha waalida uu shabaqa gaarsiinayay. Lix kulanna Premier League ciyaaro, 10 gool uu ku dhaliyay. Champions League markii la fiirto xataa labada kulan uu ciyaaro wuxuu ahaa ciyaaryahan kaalintiisa qaadanaya. Marka Norwegiankan xilli ciyaareedka horena shabaq wuxuu gaarsiiyey 52 gool 53 kulan uu ciyaaray. Seasonkii kasii horeeyana 42 kulan uu ciyaaray, 33 Gool oo shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartooyda kusoo xigaan dhanka qiimaha markii la fiirin waxaa kamid ah Jude Bellingham iyo Mbappe iyo Vinicius, isku qiimo ah, oo shabakada Transfermarkt ay ku sheegtay inuu qiimaha ciyaartooydan gaaray ama u dhexeeyo 180 milyan oo u dhigmato 199.3 milyan oo lacagta euro ah. Dhinaca kale laakiin Ballon d'Or-aha la bixinayo 28-ka October, haddii uu Haaland seego oo Vinicius ku guuleysta u badantee, waxaa le market value Vinicius waa qasab inuu gaari doono 200 milyan oo euro. Farqiga u dhexeeya 20-ka milyan oo euro meesha inuu ka bixi doono ayay u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah Max Allegri inuu qabanayo kooxda Manchester United. Waa arrin shalayto ilaa maanta la hadalhayo, warbaahinta Talyaanigana siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan. Tani markii Sir Alex Ferguson uu soo jeediyey in Allegri loo dhiibo kooxda Man United, kadibna shaqada uu kala wareegay Ten Hag, warbaahinta Talyaaniga waxay soo daabacayeen arrimo kala duwan. Sidoo kale tan waxaa le markii la fiirsho macalinkan wuxuu caan ku ahay saddex gadaal inuu ciyaari jiray system ah iyo shan qad dhaxa ee laba weerar. Saa darteed waxaa le marka ciyaartooyda Man United hadda joogaan systemka Allegri ma kusoo bixi karaan, ayadoo Allegri lagu yaqaano Manchester ciyaartooy hadda jooga inay ciyaaraan 4-3-3, laakiin Allegri weligiis wuxuu ciyaarday 3-4-3 u ciyaari jiray sida hadda diiwaan gashay. Haddaba waxaan soo qaadan karnaa Football Italia waxay dabcan soo daabaceen haddii Allegri kooxda Manchester United uu qabto, wuxuu ciyaari karaa saddex formation oo kala duwan. 3-5-2 uu ciyaari karaa, iyadoo Onana iyo Mazraoui, De Ligt iyo Martinez, Dalot iyo Mainoo, Casemiro iyo Bruno, Shaw, Zirkzee iyo Rashford uu ciyaari karaa. Wuxuu kaloo ciyaari karaa formation ee 3-4-2-1, iyadoo Onana uu goosha galaa, Mazraoui, De Ligt, Martinez, Dalot, Mainoo, Casemiro, Shaw, Garnacho, Bruno iyo Rashford uu ciyaari karaa. Ama wuxuu sameyn karaa formation kale ee 3-4-3, in Onana, Mazraoui, De Ligt, Martinez, Dalot iyo Kobbie Mainoo, Casemiro, Luke Shaw, Garnacho, Hojlund iyo Rashford inuu kusoo bilaabo. Marka waa iska ra'yi Talyaaniga aruurinayn, waxay ka wadaan haddii Allegri shaqadan uu la wareego qaabkan uu ciyaari kara. Laakiin muxuu Allegri meesha la wareegaaba? Waxaan ka warqabnaa Ten Hag wuxuu la taagan shirkiis jaraa'id meelaha u socda mala, shaqada anaa wadi doono, kooxdana koob u baahantay, koobna waa qaada, horyaalka anaa kooxda dhisi doono leeyahay, ii dulqaata. Marka dulqaada la muujiyo leeyahay. Marka Talyaanigana waxay leeyahay Allegri shaqa u riixaan, shaqa nin heystee nin kale u riixaan, sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Bastoni oo difaaca kaga ciyaaray Inter Milan. Ciyaaraankan wuxuu ku kalsoon yahay kooxdiisa xilli ciyaareedkan isku wadataa difaacan karaan Champions League dhibka badan habka groupka laga dhigan ee qayb ka noqon karaan xilli hore sideedda kooxood ee soo bixi karaan. Aragti ahaan super computerka oo sadalis Champions League sideedda kooxood toos soo baxayan Inter Milan ayay ku dareen, waana halka naadi ee Talyaaniga saadaasha la sameeyay Champions League qayb ka noqon karto sideedda kooxood ee ugu sareeyaan. Saa darteed marka Bastoni oo ciyaar warbaahinta la hadlay kulankii ugu dambeeyay Inter Milan markii 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Crvena Zvezda Talyaaniga, wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa inay isku kalsoon tahay, tiim ahaanna tayada aada u sareyso. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay waxaan hubaa in dabcan xilli ciyaareedkan aan ku guuleysan karna ama difaacan karna isku wadaataha. Si lamidan wuxuu leeyahay Champions League dhibka badanne aan kasoo bixi karno ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha Barcelona Hansi Flick wuxuu dhahay hali aamino, waan sugi lahu ka dhawaajiyay inuu Gavi soo laabto oo gudaha garoonka uu arko uu soo galo. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan talentigiis cajaa'ibkiis aada u sarreeya, tababar ayuu sameynaya ka dhawaajiyay, aan wada sugnu leeyahay. Taageerayaasha Barcelona fariin u diraa macalinkan. Barcelona kulankooda ugu dambeeya 5 gool 0 ku badiyeen Champions League waa ka warqabnaa. Marka wuxuu leeyahay macalin Flick hala dulqaatuu dhe, waa imaan doonaa ninka lagu magacaabo Gavi, aan siinu dheh space uu tababar ku sameeyo. Mar allaale markuu diyaar yahaan wuxuu dheh gudaha garoonka soo geli doonaa si uu kooxda u caawiyo. Barcelona waa ka warqabnaa xilli ciyaareed fiican bartan kaga jiraan, maadaama daawadal ay ku bilowdeen jawi wanaagsan Champions League-gana kulana laga badshay, kulanka ugu dambeeya 5 gool ay ku badiyeen, horyaalkana ayaga hogaaminayaan, bandhig joogta ayay sameynayaan. Marka sheekooyinkaas soo qaadanayna saaxiibada qiimaha badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.